Netanyahu wuxuu maanta sameeyey waa kuday, waa lug baan ciyaarta la gelayaa, hadday ii gashana waa la gelayaa, waa sii wadayaa, haddii ay ii suuroobi weydana wabilaahi towfiiq. Maantana waxay uun u bedeleen halkii ay lahaayeen Ingiriis dhaladkiiyo xaggaan kaa dhunkadaa, Netanyahu dhaladkiiyo xaggaan kaa dhunkadaabuu maanta Ciro leeyahay. Dhacdadan maanta dhacday, qoladan Hargeysa ee Ciro hor kacayo, waxaan isleeyahay iyagu waxay isleeyihiin guul baa idiin soo hoyatay, laakiin guuldarraa u soo hoyatay. Guuldarro dhinacyo kala duwana baa u soo hoyatay, ceeb iyo cadaawad baa u soo hoyday. Guuldarrada dhinacyada kala duwan ee u soo hoyday waxaa weeye, horta caawo iyaga iyo dunida islaamka iyo xabaddu isugu jirtaa oo col ah. Ciro iyo dunida islaamka ee caawota. Hadday diin noqotona cadowgii koowaad ba Cabdiraxmaan maanta magansaday. Hadday cadaawad daleed noqotona ciddii ugu fogeyd buu magansaday. Sidaa darteed horta ceeb iyo cadaawad waxaan ahayn Ciro kororsan maayo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu kaga hadlaynaa dhowr qodob oo khuseeya xaaladda uu dalka Soomaaliya maanta galay. Xaaladda labada cadow iska bahaysteen waa cadowga gudaha ee Hargeysa ee Ciro horkacayo iyo cadowgan debadda ee Netanyahu horkacayo. Labadaa cadow dhagarta ay maanta maleegayeen raggii video callka ku wada hadlayay baynu ka hadlaynaa. Dhowr dhinacoo kala gedisanna waa ka istaagaynaa. Marka hore khiyaamo qaran baa dhacday, dembi qaran baa dhacay. Dembigaa qaran dad kala duwan ayaa qaadi doona, maalinteedaas laga xisaabtamaya marka reerku dego. Maanta maalin Soomaalidu gudaheedu iscanaanato oo hebel baale iyo hebel baale ma aha. Maanta ajende qaran baa yaalla. Jamhuuriyaddii iyo midnimadii iyo sovereignty-gii dalka baa lagu soo duulay oo loo badheeray. Waxaan isleeyahay wax badan oo qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhayalsanaysay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed in badan ka digeen, deegaanada waqooyi bari ugu horreeyaan, oo in badan ay ka digeen oo yidhaahdeen war midnimada dalkaanu u taaganna, war waxaanu u dhimanaynaa waa midnimada dalka. Soomaali badani dheeldheel bay u arkaysa, iyagana wiilashoodii aan curan baa u godgelayey. Soomaali badanna niman iska ciyaaraya oo iska dheeldheelaya oo iska sadbursidoon iyo dekadadoon iyo tacabdoona baa loo arkay. Maanta hayse wax waliba bannaanka yimaadeen. Dhacdadan maanta dhacday, qoladan Hargeysa ee Ciro hor kacayo, waxaan isleeyahay iyagu waxay isleeyihiin guul baa idiin soo hoyatay, laakiin guuldarraa u soo hoyatay. Guuldarro dhinacyo kala duwana baa u soo hoyatay, ceeb iyo cadaawad baa u soo hoyday. Guuldarrada dhinacyada kala duwan ee u soo hoyday waxaa weeye, horta caawo iyaga iyo dunida islaamka iyo xabaddu isugu jirtaa oo col ah. Ciro iyo dunida islaamka ee caawota. Wuxuu kale oo caawo col la yahay cid kasta oo islaamnimo iyo diin lexjecla ka haysa. Kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ciddii u danqanaysay, ciddii ugu necbayd kelmaddaas buu maanta Cabdiraxmaan hoos galay. Hadday diin noqotona cadowgii koowaad ba Cabdiraxmaan maanta magansaday. Hadday cadaawad daleed noqotona ciddii ugu fogeyd buu magansaday. Sidaa darteed horta ceeb iyo cadaawad waxaan ahayn Ciro kororsan maayo maanta. Waxaa ugu dhow Xuutiyiinta oo dee caawa waxay u aqoonsan yihiin Hargeysa nidaamka ka jira inuu yahay cadowgooda koowaad inuu yahay bay aaminsan yihiin. Maxaa u hadhay? Ma waxay sugaan in uu soo dejiyo ciidamo militari iyo Berbere yimaadaan bay sugaan? Ma in Burco iyo Hargeysa ciidamo waxaan ku shisheeyo oo Netanyahu leeyahay yimaadaan bay sugaan? Ma in Hargeysa laga duqeeyay sugaan? Caawa cadowgooda koobaadi waa nidaamka Hargeysa. Taasi waa midoo horta waxa keliya ay kororsanayaan qolada Hargeysa waa ceeb iyo cadaawad iyo colaad bay kororsadeen. Taariikhda dib u eeg. Gaal jacaylka iyo cadow jacaylku maanta ma soo bilaaban. 200 oo sannadood muddo ku siman oo halganadii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo gashay ee aan dowladnimoba lahaynin, Hargeysa rag joogaa cadowgay u sacabtumayeen. 1958-dii bay ahayd haddaanan khaldanayn markii ummadda Soomaaliyeed oo u alalaasaysa xorriyadda labada sana ka harsan tahay oo 60-ka dhacaysa, Hargeysay ahayd meeshii inta la isaga yimid Ay lahaayeen Ingiriis dhaladkiiyow sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa. Ingiriis dhaladkiiyow waanu kuu dhagabeelaya, xaggaan kaa dhunkadaa markay lahaayeen. Sidaas horta taariikhda madow ee shisheeye kalkaalka ah ee cadow diimeed iyo cadow dalba ay dabada ugu wateen ragga halkaa ku dhaqan ee Ciro maanta odayga uu yahay, duubka uu yahay. Waa un sidii lagu ogaa dhowr boqol ee sano oo sano. Maantana waxay uun u bedeleen halkii ay lahaayeen Ingiriis dhaladkiiyow xaggaan kaa dhunkadaa, Netanyahu dhaladkiiyow xaggaan kaa dhunkadaabuu maanta Ciro leeyahay. Horta waa intaa un wax meesha yaallaa, wax kale maaha. Cadownimo aan la qarsanaynin iyo cadaawadaan la qarsanaynin, nacayb dal iyo mid diimeed oo aan la qarsanaynin baa bannaanka yimi. Waxaan eegayay dhowrkii saacadood ee Netanyahu video callka ku hadlay. Waxaan dhowrayey culimada iyo bal ciddii uun caqli ku dambeeyey ee Hargeysa joogta iyo Burco iyo Berbere joogtaa inay af labadii qayliyaan, inay af labadii dhawaaqaan oo culimmadu qayliso oo hadasho. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa hortaalla culimmada. Waxaad ka digtoonaataan oo ka baqdaan fitan kuwa sameeyey aan ku ekaanaynin. Waxa Cira samaynaya kuma koobnaanayo Ciro, geyigaas oo dhan buu hulaaqayaa, Soomaali oo dhan buu gaadhaya. Hadday magac xumo tahay waa gaadhaya. Haddii duulaanka ninkaasi waxa uu u rabo ee u leeyahay waan aqoonsaday, dan kale uma hayee inuu saldhigyo military ka samaysana waa rabaa, Falastiinna inuu keenuu rabaa, intaasuu u rabaa. Awalba wuxuu yidhi ninkii caanaha, ninbaa geel horse, laba nin baa geel hor joogay oo markaasaa show yarka kuraygaabaa caanaha laga qadin jiro, ragga waaweyn baa iska dhami jirayoo habeenkii dambe u toosiyey caanihii, yidhi waroo caanaha dhan war talo madooli baa kaga dhacay buu yidhi, awalba caana ima siin jirin, talo maxaa kaga dhacay? War awalba Soomaali ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqotee, diirnax iyo damiir Soomaaliyeed Netanyahu kuma jiro, kumana jirin, kumana jiri doono. Muxuu u leeyahay waan aqoonsaday Hargeysa? Dantiisu ku wataa, degeluu rabaa military inuu ka samaysto. Masaakiinta Falastiin ee hadda dowladaha dunidu 150% ay aqoonsan yihiin ayuu rabaa inuu halkaa kusoo daadgureeyo oo guryahooda kasoo barakiciyo, halkii isna uu qayb ka noqdo Ciro oo barakicinta iyo ihaanada iyo Masjidul Aqsa waxa ka socda iyo diinta Islaamka waxa ku socda iyo dalka waxa ku socda inuu qaybtiisa qaatuu rabaa oo dembiga iyo dulmiga qaybtiisa qaato. Waana bareeray, waana qaatay runtii. Arrintaas waxay u baahan tahay ciddii culimo sheeganaysay, qofkii magaca culimonimo ku hadli jiray ee Hargeysa joogay inay maanta bareerahooda muujistaan, oo hadday culimo yihiinna diinta ay dariiskeeda wataan ay u hadlaan. Umase malaynayo inay damiirkaasi rag badan oo halkaa joogo kolley midhiya laba laga yaabaa, laakiin waxaan ogaa marar badan oo dhacdooyin dhaceen oo dhiigag daadanayeenoo la jiifiyaano bannaan bay ahayd waxooda. Marka berri baynu arki doonnaa iyagoo u qiildeeya oo si kale u dhigaya oo dhahaya ulul amriga hala adeeco oo dowladdu iyadaa meeshay aadaysa xor oo waxaasay dhihi doonaa, waa iska sugayna. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaas aynu kaga tagno cadaawadda iyo ceebta uu Ciro kororsanayo, inana marag iyo markhaati baynu ka nahay, waana arkaynaa. Qodobka kale, waxa maanta dhacay dhan marka laga eego wax weyn maaha, waa marka dhinac laga istaago. Dhinac kale markaynu ka istaagno, gudaheenna markaan qiimayno, waa wax weyn, jariimo weyn baa dhacday. Aan ku horreeya dhinaca ay waxa yar ka tahay. Waxay wax yar ka tahay aqoonsi Netanyahu aqoonsado Hargeysa caga kuma taagna, wax macnalena maaha. Isagaba dunida kala bar baan aqoonsanayn oo dhowr iyo 30 dal baan dowladba u aqoonsanayn. Taiwanta ay Hargeysa xidhiidhka leeyihiin 12 dal baa aqoonsan, koob biyaana kuma cabbaan. Horta Hargeysa aqoonsiga Netanyahu koob shaaha, koob bigaysa ku cabbi mayso, horta meelle la aadi mayso, oo waxaa shardi ah dalka ay ka go'ayso, ciddii dalkii kala go'aya, cidda ay ka go'aysaa inuu raalli ka yahay baa yaa khasaba. Dariiqa ay South Sudan martay ee Eritrea martay, dariiqaasaa khasaba inay marto. Waddadaasna waxaan malaynayaa inaan qof Soomaaliya lagu soo hadal qaadaynin dalkaa la kala goynaya oo damiirkiisu dhaqan yahay oo nool yahay. Sidaa darteed horta dhankaa markaynu ka eegno macno badanna male, caga adagna kuma taagno. Dhinaca kale waa wax weyn oo waa jariimo weynoo waa eel iyo dhagar aynu dugsanaynay oo Soomaalidu dugsanaysay oo dhowranaysay oo laga waayay Xasankan hadda jooga iyo kuwii ka horreeyeyba.
War midnimada dalka ha la badbaadiyo oo ha la quweeyo oo ha la dhiso Awdal iyo Waqooyi Bari. Dowladda federaalkana waa ka ciddi jiidaysa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: waxa soo socda nimaan garani waxa jooga ma garto. Dad badan baa sida fiinta uga qayliyey oo aragti dheer baa ka dhawaaqay oo meel dheer wax ka arkayey oo in badan maraxoor ahaa oo go'a tuurayey, laakiin cidi waxba kama hoos qaadin. Nin danley ah oo qalinkii qaranka iyo jooga, waxaan kuli madaxtooyadii oo qarannimadii sheeganaya baa hagraday. Xasan qura ma aha, kii ka horreeyey baa hagraday, ina Farmaajo, Xasankii horaa hagraday, Shariif baa hagraday, mid walbaa hagranayay ilaa iyo 91-kii kasoo bilow. Nimankaasi meel walba intay tuugsiga la taagnaayeen ay lahaayeen goosad baanu wadanaaye dunidayna aqoonsada, madaxdii Soomaaliya soo martay baa u qoolan oo dhayalsatay. Faal caytamay afka lagama dhowro. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga baa ugu sii daran. Awdal intay u tageen bay ku yidhaahdeen: gobolkayaga waxaanu ka dhigaynaa federaalka inay hoos yimaadaan, sidaad Banaadir u maamusho u maamul gobolkayaga, tamarna sii oo hubna sii oo saanadna sii oo na taageer. Gacmo madhan bay kala laabteen. Waqooyi Bari iyadaa iswadde eh, Xasan taageero uu leeyahay kuma socoto. Ciidamadii dunida laga keenayna Xamar iyo agagaarkeeda iyo koonfur buu geeyey, kuwii qarankuna intaasay joogaan. Waqooyi Bari waxay baryaysay oo muddo dheer lahayd: war dalka midnimadiisa nala badbaadiya. Caawa loo wada garaabaya oo laleeyahay: wallaahi maalintii talaa Ilaahay garansiiyey, saanaa la sameeyey. Ciddijiidka iyo dhibaatada dalka gaadhay madaxda Villa Soomaaliya soo martay oo Xasanka hadda ku jira lambar 1 ka yahay baa u qoolan. Ceebna caawa isagay dul hoganaysaayo. Haddiiba wuxuun sovereignty-gii dalka iyo midnimadii dalka wuxuun namarihii gaadhay, muddaxileedkii Xasan buu gaadhay. Haddiiba Hargeysa gavana gobolna ha noqday cidi aqoonsatay, waa muddaxileedkii Xasan oo intuu nool yahay dhambaalku ugu qoraa, taariikhdu ugu jiraa, history-gu forever ugu jiraya Xasan. Ninkii dalka kala gooyey, ninkii dalka dhaawacay, ninkii waxaan sameeyey waa kuma? Beri baa laysku halxidhaalayn doonaa, su'aalaha lagu keeni doonaa, taariikhdaa lagu baran doonaa, interview-ga dalka iyo immigration-ka lagu geli doonaa. Dalka khiyaamada ayaa geystay Xasan. Mid kalena waan idiin sheegaya: Xasan intii uu ku mashquulsan yahay iska dhici Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre bacbacsanaya oo iska dhici leeyahay oo mar meel uga soo jawaabay, Axmed Madoobe iyo Deni iska eegayo oo uu kursi iyo doorasho ku haysto oo ay isku haystaan oo iska laalaadaan, Xasan wuu ogaa waxan waxa ay maagan tahayna waa ogaa Netanyahu maagan yahay inuusan waxaan ku idhi Soomaali naf u hayn oo diin ahaan iyo dal ahaanba cadowgiisa yahay waa ogaa. Maantase waxaynu eegaynaa Xasan reaction-kiisa iyo sida uu kaga falceliyaynu arkaynaa, iyo maraxoorka qaranee uu noqdaynu arkaynaa, dhiidhigiisaynu arki doonnaa. Waynu ogeyno wixii kabash kabash ka dhacaysay markii MOU-gii oo hadda qudheeda waxyaabaha Netanyahu riixaya ka mid ahoo ay qayb ka yihiin dalal badanoo shuraaka lagu yahay. Waxan waa kuday. Waxani Netanyahu wuxuu maanta sameeyey waa kuday, waa lug baa ciyaarta la gelayaa. Hadday ii gashana waa la gelayaa, waa sii wadayaa, haddii ay ii suuroobi weydana wabilaahi towfiiq. Maanta waxa uu samaynayaa waa kuday wey, waa laynagu dayayaa. Hadday ina marto tani, waddamo kalena waa ina marsiinaya. Hadday tani ina mari weydo oo waxaan ku yidhi dab kaa raacay noqoto, faraha lagaga gubto, si aadan Carab muxuu yidhi, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Haddii arrintan heer qaran looga dhiidhiyo, kudayga Netanyahu waa fashilmaya. Dagaalkanna waa dagaal shisheeye badani soo qaaday oo midnimada dalka la rabo in lagu dhaawaco wey. Xasan eedaa horena waa dul taallaa, nabarkanina maanta wuxuu ku dhacay Xasan. Qofka koowaad ee nabarkaasi ku dhacay maanta waa Xasan, isagaa odaygii dalka ah, odaygii qaranka ah, midnimadii dalkaa lagu wareejiyey. Caawa haddii ay leeyihiin waa lana aqoonsaday oo dalal halkan la taagan yihiin waa idin aqoonsanay oo qayb ka mid a waddankii leeyihiin waa aqoonsanay, cidda u qoolan waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: arrintani ma aha arrintii Xasan iyo Xamse lagu eegi lahaa, ma aha arrintii isha laga dhowran lahaa, ma aha arrintii entertainment laga dhigan lahaa, baraha bulshada la isku halxidhaaleeyo oo miyaa la aqoonsaday, miyay yimaadeen, miyay kanaysa, ma saasaa la yidhi, ma aha arrintu saas maaha. Arrintani waa cadow inagu dayaya.
Haddaan dhiifoonaanana waa fashilmayaa waxaas. Haddaan dhiifoonaan weynana waa siduu kuu maray khayr, siduu kuu galay khayr kuu galo wey, waa siduu inoo maray wey. Arrintaasi waxay u baahan tahay qaran ahaan in lagaga hortago, aan la fududaysanin. Nimankaa Hargeysa jooga ee jariimadii hore ee SNM na geystay ee dalka dumintiisii qoriga u qaatay, maantana dabada inay iska raaciyaan raba, nimankaasna waa inay cadowga labaad noqdaan ama ka saddexaad noqdaan. Marka Cabdiraxmaan Cirana caawa waa waxa loo aqoonsanayo dowladdaynu ka sugaynaa. Reactionka iyo falcelinta xukuumaddu dadka ku hor kacdana waa sugaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee damiirka dadnimo, diin iyo dalba lexejeclada kalena dhiidhi buuxaa looga baahan yahay.